Diid ama doon, single aad tahay, maxaa ka bedelay? Waxa uu jiifo sababtuu ii furo maxay tahay? I don't know, nin caabudnimo may ka tahay. Dad badan ay haysataa jirto oo aaminsaneen in la furay. Hurdaana la furaa ma aaminsano. Luu furaya ama luu qabaya, dee wixii kuu qoran waa maraysaa. In ninka samiritaanka ah loo dhashtaa ka samir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley qaali aan jeclaa, seetii ma fiicanta? Usoo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta videogeenii mise barnaamijkeenii muxuu ku saabsan yahay? Sheeko ama qisho la yaab loo cajiib ah. Soo markaa qaabkay ku dhacday sheekadan ayaa niila wadaagaya insha Allah. Waxaa jirtay gabar wiil markaas suuq, gabadhan suuqay ka shaqeyn jirtay, wiil suuqa ka shaqeeyo ee isbarteen, way isguursadeen. Markay isguursadeen, horta ninkii ayada aad ba isku jeclaayeen. Boos ahaan waxay dhahday, waxaa aamini jirnay dhahday asane sida actorka filmaanta Hindida camal, soo inuu atooro ii yahay aa aaminsanaya dhahday, aniguna inuu atriishadiis aa ahaa aaminsanaya dhahday. Alaa kulli xaal, asagana suuqley buu ahaa, anina suuqley baa ahaa. Laba qaaban baa ahaynay dhahday. Laba qaaban waxaa laga wadaa laba aan lacag haysanin. Laba qaaban isma qaado, maamaayadas maqlin. Laba qaaban ayaa ahaynay dhahday. Alaa kulli xaal, wiif jugay dhahday, guri yar baa iska kireysanay oo waxay dhahday oo guryaha ugu raqiisan oo lowga eh aa kireysanay dhahday, oo nololba aalanay dhahday. Waayo laakiin annagaa is dooranay, waanu qasbanaan dhahday nolosheena inaan kabano. Soo markaa guryahaas kireysanay, anigii gurigii iyo shaqo maba aadina dhahday. Ninkaa markaa isguursanay, naag guri fadhisaa noqday. Hal waqti ha keeno, laba waqti ha keeno, ana asa gacantiisa sugaayay dhahday. Nolosha anagoo sidaa eh oo muddo badan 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 isqabnay dhahday, oo waxba oolaad Ilaahayna siinin. Markii dambe adiyo muddo badan, waxaa ka wadaa bilooyin leewaaday, ma aha sanado ma gaaraya, bilooyin anagoo isqabno, bilooyinkaas kadib ay dhahday, uuraa yeeshtay dhahday. Jaceylkeenii, kala dambeyntii, ixtiraamtii, shiid un baan ahnay maayay dhahday. Aad baa jaceyl u jiloonaahay dhahday. Bis alaa kulli xaal, waxay dhahday markaa gabadha uurkeeda yeeshtay ayaa waxaa dhacday dhahday, uurka markaa yeeshtay dhahday, dhaqaalaheenii oo nagu filnaa waaye dhahday. Waxaa bilaabay in aa shaqooyin raadiyo, shaqooyinna waa heli waaye dhahday. Kadibna waxaa sameeyey dhahday dhar inaa guriga keeno oo dadka asxaabteeda ama dadka qaarkooda deriska ii dhadhow inaa dharkii iyo waxyaalaha ka keena ka gadgado, sida dharka, uusiyada, catarada, waxyaalaha yaryarka ah keena ay wareerina la Soomaaliya hadaa taqaanid. So waxaasa waxaa bilaabay dhahday in aan dadkii ka gadgado oo lacag ka sameeyo, oo deenanba halayga qaatay, laakiin at least dhaqaale yaraa iga soo galaya dhahday. Anigoo sida ee dhahday oo waxaas bilaabay dhahday, cunugtii koowaadna aa dhalay dhahday. Alxamdulilaahi dhahday, baby koowaad markaasaa u dhalay dhahday. Dee maxay ahaydee, hooyaday xanuunsatay dhahday. Hooyaday markay xanuunsatay, wiif jagaa dhahay dhahday, hooyaday aaday dhahday, hooyaday soo fiiriyey, waa soo salaamay reerkeeni, dibaa usoo noqday. Markaa soo noqday dhahday oo nolosha dhabtee markaas ii bilaabmatay dhahday. Waxaa ninka tooruhu malayn jiray dhahday, anaa triishisku malayn jiray, wixii ka dambeyn doona iyo wixii ka dhici doona arkaysin. Soo marka waxay dhahday, horta aniga waxaa ahay dhahda naag iskala dhigtay. Iskala dhigtay micneed waxay ka wadaa naag aamintay ninka. Waxay dhahday asaga maaha indho kalaaleya malahay dhahday. Meesha hadduu buuq yar dhici dhahdo, qofka keliya aamusaayo ama samraaya dhahda ama idinta kasoo daadanaysa ama qofka keliya raali gareynaa waa aniga dhahda. Horta number 1, qofka keliya oo guriga ku dhisan yahana waa aniga dhahday. Qofka keliya oo gurigaas maanta hadduu oo burburiya oo burburaayo oo kawalwalaynin dhahda waa asaga. Soo qofba wuxuu kala qaatay. Soo marka waxay dhahday gabadhi yaraan ay xanuunsatay, isbitaal baa u galnay, lacag la-aan baa nagu dhacday, tolkii baa lacag noo soo aruuriyey, rafaad dheer jiro dheer maahinay dhahday. Si meelo yar yar loo ka shaqaynayay dhahday, shaqo weyn ma ka shaqaynayni. Saas ay tahayna nin meelo galgal badan oo dadaal badan oo nin meelo galgal badan, nin inta ubood inta ubood inta ubood eh maahinay dhahday. Waa nin yaroo jiijaa ah, inta ka xiranay dhahday. Waxa gudihiis ku jira aadan fahmaynin, hadduu caawa ku bireeraba xataa wejigiis maka dareemaysay dhahday. Sidaasaa loo ahaaya dhahdan oo maxay ahayd cunugtii ka xanuunsan tahay ee ka jiran tahay aan ninka doodoodnay dhahday. Wax yar lee dhahee dhahdee, aniga maba isdhehenay dhahda, hadal yaraa dhahdo kugu furaa. Saasas maay dhahdahaa, waa iga furan tahay leeba lee dhahee dhahdo, qacda iga yeertay ilaa abtinoodaa ma kasoo kabsanay dhahda. Walaashay, sorry aqwaan.
Marka waxay dhahday, aniga anoona filanaynin buu i furay. Aniga waa yaabay, bal hadal yar waa doodeen, wax yar lee dhahdee, walaalo macaano, ani ilaan ay wareerintii iyo shaqadii iyo xisaabaadkii iyo wixii Ilaahay kastoo yar ii barakeeyo, naag fahantay aa noqday dhahday. Shaqooyinkaas oo ay wareerinta dadka ka doonaayo, aabaxaayo, soo noqonayo, alaabtii yaa dadka dhiibaayo guryahood iyo iga soo doonaayo. Ninkan muu arki waaye dhahday. I don't know, mise kasta yarow dhahay, walaalow ila dadaalo, ila shaqey, muu dhibsaday, waa fahmi waaye dhahday. Furiin baa horta wejigii layga dharbaaxay dhahday. Wejigii marka layga dharbaaxay dhahday, maa iska aamusoo nolosheeda watoo cunugteeda korsaday dhahday, maana sameynay dhahday. Cer iyo dhol aa igu yaraaday. Naagta ay wareerina iga soo doonataba afka u furanaa, ninka buu i furay, anuu ogeyn buu i furay. Xoogaa khafiifaa qaaday dhahday, khafiif caadi aa qaaday dhahday. Soo waxaa bilaabay dhahday inaan dhaho qofka ay wareerinoo kaa soo doontay maskaxdeeda ma garatay dhahday. Iridda ma ii soo garaacay qofkii, warka hababa malee soo wacay, hababa bilaaw A to Z. Ninkii saan ahay, ninkii kan ahay, ninka aa kasoo raacay, ninka aa subaalad i deji, ninka guriga uraa i deji, ninka sidaan ahaa aa u samraay, aan jeclahay, ilaa hadda waan jeclahay. Tatatata waxay dhahday, dadka u sheegaa keliya kuma ekay dhahday. Asaga halka ma sidaa u qoraayo, halka calaacalaa u qoraayo dhahday. Waxay dhahday maskaxdeeda ma fadhisay dhahday. Waxay dhahday nin kale ii cad isla ii madow wuxuu igu sameeyey waan garan waaya dhahday. Ninkaas ilaa abtinooda asaga leeba qof ma jiro qof u cad. Adee calaacal saa u waday dhahday, aa u waday, aa u waday, aa u waday, calaacalkay joogsan waayey. Aboohelo waa igu soo noqday. Wuxuu dhahay, haye waayahay, waa heshiinaynaa. Teeda kale ana horta bataata ma ii amri kartid aa dhahay, waxna ma ii tilmaami kartid, ama waa wada noolaaneynaa ama waa kala tageynaa saaxiib. Aniga gurigan saara waa uu noolaanaa, haddaa rabaa soo shaqeynaa, haddaa rabaa ma soo shaqeynaayo, wax la cunaa wax ma ii gelina Allah. Haddii aani i rabto iisoo calaacalaysay, saahan ku wada joogna abaayo. Haddaadan i rabinne, sida hadda u baxay waa ogtay, ha kaaga baxo. Maya, ii joog, cab keliyaha keliyaha dhalaan aboo, maxaa caloosha calool ha dhash dhahday. Joog, la'aantaa intaan seexan lahaayaa dhehe dhahday, la'aantaa intaan seexan lahaay anoo afka iyo dabada kaa quudiyo aa ii dhaanta, makuu dhihi kariyo ay dhahday. Ninkii ninka dhuusadiis barfuunay u noqotay, gurigii isku kala warwarey dhahday. Aniga uur bac, uur labaadaa qaaday hadda waaya dhahday. Stress markaa uur lahayn waa u dulqaadan kartaa dhahday, laakiin adaa uurna stress ma dulqaadan kartid ay dhahday. Abooheloogaanay dhahday, uurkii haddana waa ark ninkii kuusnaay, keliyaha kuusnaay, caloosh weynaa u dulqaada waaya dhahda. Uurka waa u dulqaada waay, dhuunteeda wuu mari waaya. Adigiyo dhahday sida laisku jiijiidaya, aniga ay wareerinta waa iga laciiftay dhahday. Waxaa ku dhahay gacan le inaa hoorsano maahe, wax kale meel naga soo galaayo ma lahan. Ninkii meeshaanuu ii waran yahay, gurxumadii waa i heesaa, ilmihii waa cunug labaadaan dhal rabaa, cunug kalaa ii joogo. Soo noloshii dhan baa cariiri dareemay. Sidii aanu stresskii iyo cariiri iyo mashaakilkii ku jiro baa dhalay dhahday. Alaa kulli xaal, sheekadaas oo gagaabin waa mugtahay, aa dhalay dhahday. Markaas saa u dhalay anoo umusha ku jiro, haddana waxay dhahday baa waxaa dhahay dhahday, marka waa liigu qalay dhahday, cunugan labaad waa liigu qalay. Marka liigu qalay aniga ma kici karee dhahday, wax ma qaban kari dee, qaliina ma kasaaye dhahday, igu cusub yahay. Ay anigana waxay dhahday markii koley guursanaya naf iyo maqaar baa ahay dhahday. Maalintuu i guursaday dhahday, calooshiisoo kalaa yeeshtay dhahday, iyo keliyihiisa sidoo isu cayiilay aa u cayiilay dhahday. Ase isalba nin iska xoogaa iska kuusan oo ahaay dhahday, laakiin aniga naag nafa ahaayo dhahday, istakiin ah. Markaasaa markii saa todobada ugu baxay dhahdaa, kala fakaday dhahday. Cunugta markaa dhalna waa sii kala fakaday, uurka markaa haystana waa sii kala fakaday dhahday. Waxaa u malaysaaba in aniis hooyadiis ayay dhahday. Asaga yaaba yariiskoo noqday dhahday, asaga kuuska ahay yariisoo noqday ninkii dhahday. Anaaba laf iyo feere iyo hilib iyo baruur iyo waxaa la kala kasayn isku darsaday dhahday. Waxay dhahday hilib baa kuu leeyahay, ma kici kari. Waxay dhahday caawinaad oo nin oo naxariis ah kama sii helnay dhahday, caawinaad oo guri dhaqaale kama helnay dhahday. Waxay dhahday ay caawinaad oo nin naagtiis caab dardare hal xab xataa ma ku haystay dhahday. Qofka bilaadanku wax baa lagu heystaahay dhahday. Asaga sheeruqa iyo Kaajal camal inaa jilna loo jecel yahay dhahday.
Saa aaminsanaanana saas inaan nahna isku malaynaa dhahday, dariskeenana saasay isku maleeyaan, laakiin gudaheena holaca iyo balaayada ka shidan iyo yasitaanka isla weyniday dhahday. Alla aabo, ninkaas nin isla weynoo kale noloshay ma arkinay dhahday. Aniga wix maba arkoy dhahday, isla weyni iyo waxaas ada sheego sidba kasta yaraa xanaaqsanahaa arkaa, kasta yar marka leesa sabane, haddii leesa sabin xataa anaa iska qoslaaya dhahday, anoo dhahaya afka ka galaa ninkii dhahday, ooba lee celin karinbo. Marka waryaan igu daaline, umusha dhexdeeda baa haddana waxaa dhee dhahday calaacal baa bilaaba, naag calaacal u barata le ahay dhahday. Anigana ma gartiye dhahday, qofkan hadduu kaa tashta ama hadduu ku caawinayo, naag kartiyeelow lugahaada ku istaag. Naagaha gudaha iska canaantaanay dhahday, gudaha iskama canaanto, banaanka iskama canaanto. Waxa liigu sameynayo ma arkay dhahday, waxaa aqaanaa kaliya filin Hindi le. Aboobo ii samee, aboobo saan iska bedel, aboobo kan ka bax, walaalo kan sameey, macaano. War wixii hadalo macaan iyo wixii hadalo qaraar iyo wixii hadalo sokor ee iskugu daraye maqli maayo dhahday. Kaaliyo dhahday neentiga walaale, calaacal badnida, calaacalkaad uma dulqaadan karnee, umulaatee nasuu dhaha, hal dalaq kala dhac. Waaba naag markasta si easy loo furabo, easy loo furaayo ay noqotay. Waxay dhahday, Allah mustacaan, yaa been yaa warna igu daaline. Waxay dhahday furiinkii labaadna anuunan ogeyn baa indhaha layga dhuftay dhahday. Bal masiibo ka weyn maa jirtay dhahday. Naxtin hal hore iyo fakatay furiin dalaaq, halka labaadaa fakaday dhahday. Haddaaba hadlabo, haddaaba hadlee dhahday, oo asaga shaqsiyadiisa ka hadlabo, waxaa ii taalee dhahday furiin. Usheedaba waa furiin, mala dooday dee waa lay furay. Haddaa la doodo oo isla markaas ani ninkaas raaligareyn waaye dhahday, dee waa furana, waa lee furay dhahday. Balaayo balaayo barata baa ahee dhahday. Sidii baa haddana calaacal u galay dhahday, sidii baa masajyo u qoray dhahday, sidii baa ninkii anoo qalan, anoo saan, anoo kan, anoo ilmihey, anoo kan, anoo bababa tatatata, waa isku soo noqonay dhahday. Alaa kulli xaal, see noqotaba ha noqotee, waa isku soo noqonay dhahday. Waa isku soo noqona muxumay dhahday. Aniga mar kasto soo noqoshadaas soo noqonaysa inay idaawacayso oo ninkan nin isii bedelaayo ma arkooyiye dhahday, ma arkooye. Waana run, dadka qaarkooda waxyaalaha lagu sameynayo maba arkaanbo. I don't know, nin caabudnimo may ka tahay, waa fahmi waaye. Nin la'aan maa jirto, I don't know, waa fahmi, waa soo noqonaynaa sheekadeeda. Maba arkaaye dhahday, wuxuu igu sameeyo ma arkaay. Walaalee macaaney, dhibka i heestaba waxaabaa dhahday, ninkaas inuu xun yahay waa ogahay, laakiin inuu xun yahay nafsadeeda ma ka dhaadhicin karin. Ninkaas inuu i rabin waa ogahay, laakiin nafsadeeda ma ka dhaadhicin karin, waayo anaa rabo, anaa jecel, xaddhaafaa u jeclahay, waa aaminsanahay, waa ka dambeeyaa, waa ixtiraamaa. Allah mustacaan. Filin waxaa gashanahay dhahday, aa ilmaheena aaba la'aan inay koraan ma jecli. Anaa hooy aaba la'aan soo koray iyo hooyo la'aan xanuunkee leedahay waa ogahay. Waayo waxay dhahday, Hindi hindiyaaba isku maleeyaan dhanay dhahday, asagna atooro atooro oo maleeyaa dhahday. Markaasaa haddaaba maa Hindii badsaday mise anaa Hindi isku maleeyay mise firkaygaa Hindi galaan, waa fahmi waay. Filim waxaa gashanahay dhahday, gabdhahaada way kuu xiiseen, gabdhahaada la'aantaa ma noolaan karaan. Anaa aaba la'aan iyo hooyo la'aan soo noolaaday, guri mugdi waaye, guri qabriyoo noqonaa, guri qashinoo noqonaa, guri subaaladoo noqonaa. Waxay dhahday maa tasbiixsaday dhahday oo maa dukada intaa ku jiray dhahday, guriga mugdi noqonaa, guriga mugdi soo ku noqonaa, laba ilmaaba joogtay aniga. Waxaasoo dhan maba arkooye dhahday. Haddaa nin caabud ah ahay, waxay dhahday, dhibkeeday leedahay. Waxay dhahday, haddaa ninka aaminsantahay, haddaa ninka weelo u jeceshahay, haddaadan aqoonin waxa ku dhex jiro ninkaas leeba kuu caday dhahday. Mararka qaarkood aa isdhahay dhahday, ninkan muxuu walaalee macaaneeyey. Markaad dukado dhahday, shaydaanka xoogaa iga dego, aaniyada waxaa ka dhahay dhahday, kalkaan kastooba wuu i xanuunjiye dhahday, hore ma iigu soo laabana, bil camalaa kala maqnayna dhahday. Waxa isdhahay dhahday, walaalee macaane, ninkan maxaa ku aragtay? Ninkan isku level ma tihiin, waa ka shidantaa, naag qurux badanaa taa, joog iyo jamaalaa leedahay, saana u shidantaa, laakiin ninkan maxaa ku daba dhigay?
Ninkan wuu kusii xirtaa umalaynaya, adile wiciisa, adile tuugas, adile soo xaroodhows, adile lacagtaa siiyoosid, ay wareerinta aa naagaha faca kusoo tuugsatay, walaalahay iga qaada alaabta, ay wareerintood. Dadka qaar hadday kaa qaadaan, dadka qaar waa ku baryaya, soo ma ogid? Abaayo, iga qaada alaabtan aan kusoo tuugsada, aa ku biilooyahay dhahda. Ima arkay dhahda, ilmo baa u dhala, ma arkooyo. Bal maxaa qaldan? Asi ma arkay mise ma isoo wac mise wadis agtiisa ma arkay dhahda. Tii haddaata nafteed canaaninaysa miye? Walaalo, labadaada gabdhood meeshi marka dambe waa isku soo noqonay dhahday. Haba isku soo noqonee, kalkan nolosha way isbedelaysaahoo, hal dalaaqaa noo dhiman, waa dardaaranay, dalaaqdan ha ilaalsano, walaalo nin fiican noqo, walaalay naag fiican noqday. Dardaaranaaba galnay dhahne. Bismillaahi raxmaan raxiim, inaan halkan dalaaq ilaalsano, idab yeeshto, isna idab yeeshto, nolosheena wadano. Alxamdulilah dhahday. Noloshii kastoo xoogaa yar sida hore way dhaantay dhahday, xoogaa yar farxadaa helnay dhahday. Laakiin anna waxaa dhahday masiibo oo baratay inay hadashay dhahday. Haddaa hadlana waa lee furaahay dhahday, haddaa calaacalana waa laygu soo noqdaahay dhahday. Aniga dhanbaba ilbaabaaba ee dhahday, ilbaab la xiraayo marna la galaayo leeba noqday dhahday. Waayo qofka markuunan go'aan lahayn sidaasoo kale ku dhacayso. Qofka hadduusan naftiisa oo aaminsaneyn, xishmada iyo kalsoonida ee naftiisa qabta hadduunan aaminsaneyn, saas le ku dhacayso. Marka naftaadaa kuu muhiimsan, naftaada number one geli. Naftaada haddaada ixtiraameynin, qof kalena ixtiraamtadaaba qalad eebo. Soo marka yaa warnigu daalina, waxay dhahday maalmo leela faraxsanaanaa dhahday, bilo leela faraxsanaanaa, waa la isku dhacaahay dhahday. Marka la isku dhacay dhahday, jilbaha qabsanooya, horle ugu boodooya ninkii dhahday, dhab intuunan idhihin ilaan waa nin furiinka barta mugta indhow ugu dhufanaahe. Waxay dhahday adiga sidii oo socotay dhahday, oo socotay oo waxaa kastoo adiga bil marka 2 bil la joogaba, bil marka la jooga le hal mar khilaafkeena dhacay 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 dhahday. Maalinta dambe waxay dhahday waxaa iga xanuunsatay cunugtay dhahday. Waxaa dhahday cunugtaan isbitaal gee, aniga dhar iyo ay wareerinaa geenaahe. Wuxuu dhahay cunug aa qaadaa ma lahan oo dhahay, xal dhanaa soo wareegaya, aa game soo dheelaya, asxaabteed banooni soo dheelaya, ama ilmaha isku qaado ama wada dhidhinta ama wada noonoolaada, inaganay taalaa. Aniga maxay ii ogeedeen dhahday, afkaan afkeyga hadduu karti markaas oo hadlaayo wuu hadlaya dhahday, laakiin kartida hadduu lahaan lahaa oo nin loogu maarmo ama idab loogu yeelo ii dhacleeda dhahday. Meeshii baa afka furtay dhahday, calaacal gal, wax dhintay baa tahay, wax caay magaalada taala baa ciribta u saar, wax dhintay baa tahay, wax baqtigay baa tahay, waxaan naf lahayn baa tahay, nin xun baa tahay, waa i furtaa, waa igu soo noqotaa, isma bedeshid, bal maxaa ii aragtaa aniga, go'aan baa kaa gaarayaa. Wuu jin baa isku riday dhahday. Jin markaa isku riday dhahday, abuhelow kalkaa caqligoobu sameeyey dhahday. Laba intaa ilmahan ku maqnaa labadiisa calal ha qaatee, guriga ha ka tago, wax leerayo malaha, furiinna ma haystay dhahday, qabitaanna ma haystay, gurigana waa leega tagay, ilmihii way xanuunsan yihiin. Waxay dhahday dharna wuu ii yaalaa. Waxaa ku dhahday dhexdaa iska xirta, maxaa sameynaya dhahday. Taleefonkan wuu iga dansaday, meelaa kabacaa malaha. Adi cunugteeda waa ii fiificnaata, qandhayra iska haystay dhahday. Ay wareerinteeda yaa sida kuga gatay, sidiyaa noloshii lugahayga ku istaagay. Alxamdulilah, nafteeda ku mashquulay, xoogaa yar rajana waan leeyaho, asaga wuu soo noqonayo, wuu isoo bedelaya, kala nasta. Filin lahay aan ii dhegsanay dhahday, filin waa lagu furi doonaa maba ii dhegsanay dhahday, furin saddexaad dhici doona ma ii dhegsan. Waxaa is dhahay kastaa ku qeylisa qeyladan kalkan wuu isku soo bedeli doonaaho, ninkii akhyaaro balaayada gaaska dhacdayo, kaala arago, ixtiraam badanoo oo jeceel iyo maxababa kuwa wado aa iridaas kaaga soo galaa isdhahay dhahday. Waa isii qurxinooyaa dhahday, isa isku diyaarinooyaa. Ay wareerintiyaas markii lacagta laga keeno ayuutaa ku jiray dhahday, ayuutaa ii soo go'day, wiif jig guriga alaaba yarka babedelay, kaala arag, waaba isqurxiye dhahday, kareen isku jiin, celaayo kaa degin. Waxaa is dhahay hal habeen ama irid kuu soo garaacaa, adoo qurux badan leh kuu soo garaaco. Waxay dhahday tacabkaa isgeliyey, rafaadkaa isgeliyey, orodkaa isgeliyey, intaaba uma qalmaday dhahday ninkaas. Waa waxay dhahday al-ultima anoo jiifo oo hurdaayo baa masjid waxaa laga soo qoray dhahday halkaa ilaa lugteyda ah oo furiin ah. Bal anoo soo jeedo moo i furay dhahday, ilaa masjidkii cirka ilaa dhulka joogay aa laygu furay dhahday. Bal anoo soo jeedo moo i furay dhahday, ilaa up to now ma aaminsaniya dhahday. Khafiifa igu dhacay, shuwee shuweeya noqday.
Soo waa aamini la dhahday, anigoo soo jeedo isla ifuri jira, waayo anoo jiifo hurdaayo oo ii fur maxay tahay? Waayo waxay dhahday, waaba aamini waaya dhahday, dalaaqdeeda saddexaad inaan ku qaato sharaf daree dhahday. Waaba ilaa hadda gabdhihii asxaabteeda iyo markay isoo wacaana u sheegay, waxay dhahayaan dhib ma lahan, iska samirnayaa, single aa tahay, wax makaa halaabayo, soo bax, anagaa kuu joogno, ilmaha waa lagaa heenaa, magaaladaada dharkaada gado, gurigaada ku mashquul, naftaada ku mashquul. Ma arkay dhahda waxaas waana iyo waxaas wara eh. Waxaa taaganahay ma i furin ee waxaa qoraal kuu soo qoray, laga yaabaa inuu diyaariyey oo rabin inuu i furin oo farta uu soo dhacday. Weligiina ma aragteen? Weligiina ma aragteen naag la furay ayadoo hurdayso oo aaminsan inuu farta ugu soo dhacday oo la furinbo? Waa wacaaya dhahday ama qabaaya, waxaa rabaa dhahday inaa hubsado furinkaas inuu sax yahay. Waa wacaa, ma qabanayo, waa wacaa, ma qabanayo. Waa daalaya dhahday, waa rafaaday. Markii dambe dhahday, adiga markay kasoo wareegatay almost 3 bilood, aa maskaxdeyda ma ka dhaadhicinay dhahday in lay furiyaa, laakiin maskaxdeyda xoogaa yar waxaa ka dhaadhiciyey inuu iga maqan yahay oo nolosha xoogaa yar waa la qabsaday dhahday. Aday muddo 3 bilood, 4 bilood camal waa la qabsaday dhahday inaa la-aantiis noolaado, xoogaa yar waa la qabsaday dhahday, laakiin ma aaminsanay dhahday. Abtinoodan la taagan yahay anigay dhahday oo sheekadan aan kuusoo sheegooye dhahday, ma aaminsani in oo ninkaas aniga i furay, waayo hadii markii koowaad oo i furo oo ka tashan lahaaya dhahday, maanta shoogaan aan qaaday ma igu dhici lahaynay dhahday. Shalaay ma fiicnay dhahday, laakiin haddii xataa aa ahaa lahaayay dhahday, qofka marka oo qof ay isku dhacaan oo hal mar haddii lee furay dhahda, waa inaa marka labaad furiinkeyga qorsheeyaa dhahda, ama oo aaminsanaadaa ama wixii soo socdo dhici doona aan ka warqabaa dhahday. Laakiin maba hiyay dhahday, naaga weligeed la furin camal aa ku dhaqmaa, ama naaga nin weligeeda isku dhicin camal aa u dhaqmaa dhahday markuu igu soo laabto. Soo marka waxay dhahday sheekadeeda layaabkeeda waa kaasaa, sidaa maskaxdeeda ugu dhaadhici lahaayna waa la yaabanahay dhahday. Dad ku dhacday ama haddii qisadeeda aa hore u maqashayne, xagga hoose commenti wixii fikradaada ama ra'yigaada igu soo qoray dhahday. Aadaa umahadsantahay, aadaa horta umahadsantahay qof iyo waa naga qosolsiisay. Waana run, wax waa jiraan hor dadka isku mid maahan. Dadna way aaminaan dhibaatada ku dhaceyso, dadna go'aanay ka gaaraan dhibkan soo noqnoqonayo. Horta saddex shay u kala qaadaya. Haddaa ninka jeceshahay aa rabtid, waxyaaluhu kaaga tagaay dhan horta waa la joojiyaa. Soo ninka ma rabtid adig, waxyaaluhu kaaga tagaay soo shaqeyso kartiyaal ma aho, maba dhehaysid quudi sida aabbahaa iyo waalidkaada camal u biil. Dee hadda waalid iyo la biili karaa mugtaade. Hadda qofka ani i dhalay hooyaday maanta xoolahayga waa siin karaa, laakiin xoolahayga ma siin karo qof kale. Marka adiga sida waalidkaada oo kale u quudi, sii hana kaa dhalo, doqon iska ahaa, gurigaada iska fadhi, qabow le magaca qabow haddaa rabtid saasaa sameynay. Number one. Number two, haddii aad rabin go'aan leedahay, maalin markii koowaad oo furiinkii lagaaga naxsadayba dhexda inaa xiratid baa singlenimadaada ku joogi lahayd, aa ku shaqaysan lahayd. Aa ku aamini karin inaa loo furo ilaa abtino. Midda iga qosol siisana waxay tahay, anuu jiifo sababtuu ii furo maxay tahay? Anuu soo jeedo ma i furo ku dhahde. Taa adoo soo jeedid laba mar loo furay, furiin ma furiin dhaamo abaayo, furiin furiin ma dhaamo. Soo hadda qalbiga Allah kuu qaboojiyaa ku dhahaynaa, niyadan Allah kuu dhiso, naftaadana waa muhiim inaad ka dhaadhicisid inaad single tahay oo loo furay, weli aa sii tahay single mother. Diid ama doon, single aad tahay. Maxaa ka bedelay? Waxaa ka bedeli karta malaha, ilaahaygaada bare. Laakiin hala soo taagnaanin meesha aniga in lee furo ma aaminsani iyo maxay aheedeeti soo ii furi karaa anoo hurdaaya iyo maxay aheedeeti, Allahu mustacaan, reerkayga aan jeclahay iyo inuu iqaba iska rabe iyo filinkaas waa dhammaaday. Dee kuma rabo ninka, wuu kaa tagay. Waxaa calaacal usoo gudbisid, waxaa qoraal u qortid, waxaa message ugu dirtid, waxaa fariin ay noocee noqoto dariskaada xataa ugu dhiibi kartid waa dhiibtay, stillna waa lagu furay. Haddana last furiinaa dhacay. Soo salaadaada duko, calooshaada xiro, Ninba nin baa ka badan, ninna ninaa lagu iloobaa. Aniga tala ahaan waxaan kusii lahayn xiriir deg deg raadi, shukaansi bilaaw, ay wareerinta xataa ku dhex shukaansa diiratid aday ku taalaa. Laakiin haddii saas khafiifo aa u qabtid, aa naag karti badan aadan ahaynoo, ay wareerintaada inaa gadatid, ilmahaadana korsita aadan ahaynoo, nin ku khafiiftay, at least nin ninaa lagu iloobahay, nin kale bal iska raadi. Inkastoo adoo dhaawacan dhaawac kale wuxuu ka taraayo aansan jirin oo ilaa lugahaada inaad kusoo istaagtid ee fiican tahay, laakiin tala ahaanan ku siin. Sheekadani meeshaasay ku eg tahay. Waa jiraan gabadhan hadda qisada ku dhacda, dad badan oo saasaa jiro oo aaminsan in oo furiinka nacbanaaba jiraba. Aslanbo furiin magaciisaba haddee maqlaan ooynaayo. Inta la furi lahaa waxaa u dhaanto intuu ninka safarka aado, safar caadi ka aado, weligiis soo wacan inuu biilanina u dhaanto intii la furi lahaa. Dad saasaa iska jiro. Soo marka waxaa waaye, mana dhihi karno nin jeceelay ka taa, ma dhihi karno nin naceebay ka taan, ma dhihi karno. Waa cudur heeyo, Allah ka bixiyo. Cudur waa, wallaahi bilaa cudur waay. Haddaadan naftaada aadan ogeen qiimaheeda oo qof kale oo naftaada bahdilayo oo qiimahaada aanan ogeyn, haddaa bursanaysid, aa ordaysid, waa daalele. Horta koo lugahaa ku dhammaahaya, lafahaada soo baxaya, adoo gabar yaraa duq noqone, waa daale. Ilaa nin weyn oo 20 jiro yaa oo Ilaahay boqoloo ka dhigaa bursana haddaa dhahda, adaa dhamaahaysid, aydhuuwa aa noqone, isku soo qaloocanay, goobo duud dhamaadaa kaa soo baxaayo. Soo marka waxaa waaye, intaasaas noqon lahayd, at least naftaada waqti geli, naftaada iyo ilmahaada kuu muhiimsan. Wixii qadar dhacay, horta muhiimadda waxaa waaye qofka bini'aadanka inuu oo aamino waayo waxaan Ilaahay qadartiisay ku dhacday. Laakiin qofka hadduunan aaminayn, sida sheekadan gabadha camal, dad badan ay haysataa jirto oo aaminsaneen in la furay. Ma aaminsano walaahi, ika hurdaana la furaa ma aaminsano. Still waxay la taagan yihiin haddii leefna qadar waaye iyo kida kida iyo kuda kuda iyo mukufarxaaye iyo yaa luu furaya ama luu qabaya. Dee wixii kuu qoran waa maraysaa, laakiin waxaa loo kala dhashtaa kartida iyo ad adeega iyo ninka samiritaanka aa loo dhashtaa. Ka samir dee, waalid dhintay waa laga samraaya, nin xuno soconaa maa ka samri waynaysaa? Dee ka samaray tuf ninka meesha ha noo soo